Xeerlaaliyaha guud ee dalka Maraykanka Merrick Garland ayaa Khamiistii waxa uu magacaabay sarkaal baadhis ku samayn doona sida ay waraaqa sir ah oo dowladdu leedahay loogu kaydiyey xafiiskii hore ee madaxweyne Joe Biden uu ku lahaa Washington iyo weliba xafiiskiisii kale ee ku yaalay gobolka Delaware uu ka soo jeedo. Xeerlaaliyaha guud oo ah sarkaalka ugu sarreeya ee qaabilsan fulinta sharciga Maraykanka ayaa u magacaabay dacwad ooge Robert Hur, oo hore u ahaan jiray dacwad oogaha dowladda dhexe, inuu hogaamiyo baadhitaan lagu sameynayo waraaqaha sirta ah ee la helay. Go'aanka xeerlaaliyaha guud ayaa daba socda isagoo hore qareen gaar ah Jack Smith u magacaabay inuu baadhitaankan la mida ku sameeyo madaxweynihii hore ee Donald Trump. Donald Trump ayaa hore uga guulaystay in xafiiska diiwaangelinta qaranka dib ugu soo celiyo waraaqa sir ah oo xasaasi ah, sida uu dhigayo sharciga Maraykanka, kadib markii uu xilka ka tegey. Hase ahaatee, markii dambe ayay waraaqdaasi FBI-du ka soo qaadeen gurigiisa raaxada ee ku yaala gobolka Florida. Xeerlaaliya Garland ayaa saxaafadda u sheegay in magacaabidda Robert Hur ay hoosta ka xariiqayso sida ay hay-addiisu uga go'an tahay madax bannaanida iyo isla xisaabtanka, gaar ahaan xaaladaha gaarka ah. Qaar ka mid a xubnaha xisbiga Jamhuuriga ayaa ugu baaqay xeerlaaliyaha guud inuu magacaabo la taliye gaar ah oo baadhis ku sameeya madaxweynaha Dimuqraadiga. Axmed Dolhon, Cable TV.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.